Xalay jaalusiintii baa soo galay markii lagu yiri baa waxa la dhahay iyadii Cali Saki bay ahaayeen baa saasoo u fiirisay baa layidhi. Dee maxaa naaman hana cawriyin bay ku tiri, maxaad naga fiirinaysaa? Gabadhaana waxa lagu haysta waxa weeye dagaalkii Qooqaaga waagii gabadhaan Hibaaq waa gabadhii shig lacagta u uruurisay wiilka meesha ka waxayso iyaanta u hiilinaysay, ma garanaysaa? Way isku dhow yihiin baa u malaynayaa. Marka naa maxaa naga cawriyaysaa markay tiri bay tanana dharbaaxa kaga soo goysaa la yidhi, oo dharbaaxada markay ku dhufatay saa intay usoo qabato may ku fadhiisato, wallahi naqaskaa ku dhegi lahaa.
Baaldi sakeel weynaaday oo jirka waxaa lagu dhaqo saabuuno isku darsada oo saa iskaga soo go-ayaan kuu jeeday. Ma jirkii aad intaasoo dhan dhaqaysay oo aad ku dadaashay midi intay tiigsatay rabtaa inay nabad ku seexato? Hadda qadan habar qadanka qasriga ka guur. Alla mideeda kalama bakda, ma ogta? Iyadoo Somaliland dhex taagan ay waxay u dabaaldegtaa ay sheegeen calankii buluuga ahaa bay meeshii geysay, markaasay ka
Intii lagu xiray maalinta dhaweyto.
Baa la soo dayna, way ka cabsadaan, way ka cabsadaan.
Waa gabadhii isheeg maxay hayto Qadan Qaran gabadheedii iyo gabadhii Anshax uu gabadhuu qabay, maxay hayto Ayaanta Anshax qabay. Aniga marka halkaa waxa iga Ayaanta waxay soo qortayna waa arka iyada iyo hooyadeed iyo gabadhaba iyadoo Snapchatka saaid uga caysay. Gabadha dhan waxay ku haysataa, anigu sidaa u dareemay, qof baad i weydiisay, anigaad qof i weydiisay, macnihii magacayga telefoonkayga miyaa tiri maaqa, qof baa i weydiisay bay ku caynaysaa, anigu saa arkay. Marka aniga waxaan u arkaa oo khalad weyn u arkaa gabadha Anshax qaba inay ka khaldan tahay gabadhan iyo reerkan, reer dagaal galay, gabar hooyadeed lala dagaalay. Iyada waxay doontay Snapka xataa kusoo qori kartaa inay hor cararto gabar yara oo ka yar ballanso iyo heerkaas iyo weliba iyadoo ilahaysa aniga kuma caayi karo, cayne kama kaama geyo bay xataa leedahay. Si wanaagsan bay ula hadlaysaa. Inay saas dhan ula hadasho aniga khalad baa u arkaa, because meel lagu caayay anigu ma arag. Snapchat lagu caayay ma arkin, qof kaleeta miyo haya meel lagu caayay ma arkinin, maxay ahayto meel wax lagu dhahay ma arkinin. Aniga keliya waxaan arkay iyadoo cayntamaysa. Walaalay horta nawaalay reer Somaliland reeraha la dha waaba qabri meeshaas waxba kama soo baxaya. Fiideo dhanba banaanka uu imaan laaya. Waxaa hadday Puntland ka dhici lahaayeen ama Xamar, mar horaa fiideo ordaya TikTok ku arki lahayn iyo Snapchat. Hal fiideo oo dagaalka ku saabsan waa la la'yahayba. Wixii gala meesha maba ka soo baxayaanbe. Maxay yihiin dadka isdhaarsada aroosyada iskugu tegaya? Dadku inaysan isduubin miyay isku dhaarsadeen? Maxaa qaldan?
Waa meesha keliyaan dagaalku ku geli rabo, lagu duubi maayo.
Wallaahi bilaah.
Maya, sababta keenaysaa waxay tahay qarankii wey waxa dagaalka ku jiro waa qarankii, waa la isxiraya.
Qadan Qaran.
Arrinku shacab ma aha, shacab ma aha, arrinku waa qarankii bay taaganta. Ana waana ana hanaalaagin walaale, gacan baa naga fakatay, hanaalaagin, qarankii bay gacan inooga fakatay. Waa bini aadamana waa nala hoos dhigi karaa.
Meesha anigu sidaa maqlay dharbaaxa bas baa ka dhacday. Waxaan umalaynaya daanka waxa ka gaaray gabadha inay faraanti qabtay, faraanti waxa oo bir wato, ma fahanteen, wax xagga tinna inay noqon karto. Laakiin 200 oo jeer baa maanta la isku duulay baa la yidhi labada dhanba.
Wale isbitaalka ma kasoo baxday?
Ma oga wallahi inay isbitaal gashay iyo inay kasoo baxday, laakiin labada dhan waa la isku duulaa.
Maba duulduuli Karaanba wuxuu u duulduuli karay ciidamada cirka iyo dhulkaa joogaa layidhi, gaari qabaal oo qaadoolaa lagu soo daba dhigayaa. Horta maama Khadare, horta maama, wallaahi waa ku jeclaa, laakiin waxaa ka yaaba maama adiga haddaa hadasho gaari qabaalaa lagugu qaadaa, dabadaa lagu albaabkaaga hortiisa gaari weyn baa lagu goynaya, gadaal gadaal lagu saaraya, xataa hore laguma saaray. Adiga jeelka waaba istaqaanaanba, way hadlayo, gaaruun baa guriga lasoo gelinaya, soo fool qaranku waa cadaabdeed laakiin fururaya dhulku ka taagay. Wallaahi bilaa qadar waxaa waaye.
Dhulkaa la iska Taagaya dagaalka la isku duulayo, muxuu ahaa dagaalka labada qof intuu ka bilowdo la isku duulayo. Sundus xataa waxaan arkay iyadoo dhahaysa wejigaa la iga xagtay.
Sundus xataa wejigaa laga xagtay oo
Sundus xataa wejigaa laga xagtay. Naxal waa la isku baabay meesha, ma fahantay? Bismillah.
Ayada Sunduskaa qof u quusiyey ma garanaysa miyaa? Waa lii xagtay dar qof wejigaaga xagtay see u arki weyse? Qofaa gacanta meel dhaxa kasoo taagtay.
Maxay dhahday? Qofkii xagtay ma ogeyn may dhahday?
Ma ogiyey tiri qofkii xagtay, qof baa gacanta meel dhaxa kasoo taagtay oo la helay.
Qof jaaris ku raadinaya oo dhex raacay.
Qof baa ka seexa waa codkeeda dhibsaday.
Qof baa dhibsaday dee. Waayihii dambeetana gabadhi sida xagga u tagtay cod inay qosol tiradii ka batay iyo fudayd baa iyo laabta baa i furmatay. Wuu, wuu, waa laga duubay miyaa loo yaa loo yaa.
Mayo, anaaban arkaynaysay kuu duubeen meelaan ku fooraray. Dhegeysa, war baan ku hayaaye. Gabadha xataa goor bay ka duuli lahayd buurihii Galgala soo moogid, meel dheer oo la galo waxaa jirta
Waa kasoo hadlay maalinta fudaydkii oo qofay noqotay.
Meel dheer oo waxaa jirta dhulka laga soo daawado, shaatigaa tuurta xataa soo noqonayo.
Haa, meeshaas aniga waa maray dee, meeshaas meel khatara wey, meeshaas ka dhici gaarta. Maxaa kugu dhac maalintii?
Haa, nig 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 ayaga sheeg.
Gabadha maalintii waxaan isdhahnay bahashii ishaga liintii oo dhacday baa lasoo siiyey, galaas liin oo dhacday baa
Waa tii markii horeba leexsadeen, malaha liinta nooceeda cusub ay ku tijaabiyeen. Idhaa meesha waa ka baqa aniga. Bismillah, hadda marka Khadar Khadar ma dhakhtarkay taalaa liid baaye.
Naa wax dhakhtar loo dhigaya ma jira, waxa dhakhtar ma ahana, wax yar oo daanka inay wax ka gaareen baa laga yaabaa.
Alxamdulilah haddaysan kabihii la rogin. Alla maxay kabahaasi ku socotay, aan ka welwela xalay. Miisaankeedii isma lahan kabahaasay xiranayso. Waa hal maruu rooga dhaqaaqa
Habar Mudug waa ku salaamay inaadeer macaan qalbi. Na kabihii maya, bir baa daanka waa laga xagtay, daanka xagatin weeye umalayn, laakiin fiidiyowgii de maba la arkinba dagaalkii siduu u dhacay laakiin waxaa la dhahay dagaalkii maanta kadib waa la isku duulay labada dhanba. Waxaan arkay fiidiyoyo lasoo duubay dadkii banaanka taagtaagnaa, labada dhanba waa la isku duulaa la dhahay.
Ah, okay, ma Hibaaq
Cali Saki walaalkiis xataa toorey baa ku dhacdaa maqlayay.
Kee?
Cali Sakiga fanaanka walaalkiisa.
Yaa ku dhuftay?
Oo iyo qananqadan wiilkeeda xataa waxbaa gaaray, waxaasaa la dhahayaa.
Yaa ku dhuftay aliyey? Yaa la tiigsaday?
Waxay uu joogaa de walaalkiis waa umalaynaya guriga Hibaaq. Hibaaqdaa lasoo weeraray, Hibaaqda marka hore dagaalka geysataa lasoo weeraray saakay. Cali Saki walaalkiisa wax gaareen, isha wiil oo wiilka oo qadanqarana waxbaa gaaray, saasaa la dhahayay, laakiin war la hubo maaha, magarata.
Ah, okay. Maya, Hibaaqda ayada ku dheedo se intaa ka arkay Hibaaq gabar fudud ma ahane, ma ogi goorba waxay la qaraacantay baa lagu yiri. Haye cawri mise ka
Waxaa lagu dhahay baa liyi markay soo gashay, adigaa reer waqooyiga isku fiicantahay, jaalus maxaa laga wadaa jaalus?
Waa qof noloshaada ka xun, nacabka laga sheekeeyo waa.
Waxaa lagu dhahay markay soo galeen bay tiri dee jaalusiintii baa soo galay. Alla qadanqaran hadalkeedu seebuu u yahay mideeda kaleeto, jaalusiintii baa soo galay.
Mideeda kale aniga Khadaqara waa ka cabsada horta sida caadiga moogta, waxa uga cabsada wax kale maaha. Ma khadana qalbadaa taagan waa ku qabanaa hadday ku tiraaho. Wuu hadda ka horaa gabar yaroo maskiin oo dhimata, Allah u naxariistee, gaaba leefaa ku furmay moogtaan, waa jecla qadaqaran leefaa ku furmay, waa ciyaalka xaafadda dhiyo, waa jecla, waa ribigaan. Waxay mooday inuu leefkii xiran yahay, kuwa binkaan alla ku ridayo goorba ka gara fureen. Waxay tiri oo meheblaayaa dhimatay haa, oo mabaydaa waqti dheer baa laisku jiraya matii gaabneed ba haa, oo maayaa waqti baa gebigeed ba laysku laabaa, cad yar la dhigayaa mid albaabaa dhaarta, taas albaabaa dhaartaa lagu furay. Markaas lifekii waxay aragtay dad qosqoslaya, markaas way badashay, waxay tiri Yaasiinka Yaasiinka, way badashay. Markii waxay tiri yaa waryaa life ku furaa, dhulka isku garaac. Ay anoo khiiroonaayo dhahaya gabadhaas gabar fiicaneeda waxaa la kulmay ayadoo la leeyahay albaabaha naarta lagu
Ama qosashay de, ama qosashay gabadha miskiinta
Maxaa u qosli waaye? Waaya, because fiiri, wax kale kuma qoslin, waxaa ku qoslay waxaa weeye waxay leedahay gebigeedba sida yaray dhib yare ka soo qaaday, ma waxay gaabnaa gebigiiba waa la isku rogay turgod hal bitraa Yurub lagu gebigeedba gabadhii war miniday ka dhigtay, albaabkii naartana waa ku furtay.
Ee xalay hadda xalay waxa ku yiri hadda qofta made wax kuma dhaysa. Xalay jaalusiintii baa soo galay markii lagu yiri baa waxa la dhahay iyadii Cali Saki bay ahaayeen baa saasoo u fiirisay baa layidhi. Dee maxaa naama hana cawriyin bay ku tiri, maxaad naga fiirinaysaa gabadhaana? Waxa lagu haysta waxa weeye dagaalkii Qooqaaga waagii gabadhaan Hibaaq waa gabadhii shig lacagta u uruursay wiilka meesha ka waxayso iyaanta u hiilinaysay, ma garanaysaa? Way isku dhow yihiin baa u malaynayaa. Marka naa maxaa naga cawriyaysaa markay tiri bay tanana dharbaaxa kaga soo goysaa la yidhi, oo dharbaaxada markay ku dhufatay saa intay usoo qabato may ku fadhiisato, wallahi naqaskaa ku dhegi lahaa.
Waa ka fududee, gorba way boodbooday saaxiibtay khadan intaysi soo rogaysaaba qarankii xorowaba dimuqraadigaa soo dhawaanaya intaysi soo rogaysaa cakuyo qof culus ha jaarsaa dhaafe. Laakiin hadday qaban lahayd xilligaa khabrigada xabaalaha nuuraa lagu dari lahaa. Hadday qaban lahayd ayaa usoo qabanaya intay isrogaysaa waqtiga ani inta usoo qabta u taraaraxiyaa hoos dhigana ku habsaan dhigana ku habsaan. Qadan ciyaalka xaafadda waa qadan. Ani ma rabin in la taabto. Ani qadan sidii muraayadaan hadda kahor waxay ku samaysay Khamar Suudaani, moogta Khamar Suudaani u yeertay. Khamar Suudaani wuxuu ku diray kaana baa la heesaya, xalfadii Puntland baa laga heesaya. Ba waxay tiri kuwii ii sheeg waxaa la heesaya u malaynayaa markii oo dabaaldegayay, waa u malaynayaa Galmudug waa la heesayaa tiri. Qamar Suudaani u yeertay, Khamar haninkii hooshiisa ha dhamaysto. Gaari qabaana albaabka loo soo dhigay, gaari qaadoole albaabka loogu gambiyey. Waxaa la qadaray soo had khamarna meel ku sheeg. Khamar wuxuuba soo hor oo inay dhalasho qabteen xaladada.
Dhalashadeeda ma ahayn buu taagay horta wallahi kaas.
Waa
Hadal ma dhibo maalintii ma aragtaa u qoslaya waa fuuro wallahi.
Oo maanaaba ka heesaa yiri Galmudug soo taqam ayaa wuxuu yiri qadan dhalashada lahayd. Teeda kale qofkii soo galo neefay u qaraysaa alla ayada darteed inay aadaan
Magaalada dadka horta way soo dhaweysa horta day dhanka dhalinyarada in lasoo dhaweeyo magaalada loo shido dadka. Qoftu waa qof iska bashaashada iska furfuran, ma ogtahay?
Waa jab wuxuu ku dhigta qalbigeeda cad, waxba ma qaranayso, way la tigsanayaan. Hadday dharbaaxintii ay ku bilaabeen waddo dharbaaxin ay ku fureen, waa inay hal xaba intay qabato min almucsidaat addunya haa inay ooga dhigtaa. Waa halka waxaan ku dhihi lahaa Qadaray waa ku wataa aniga. Waxaa weeye qofaan jeclahay waa tahay, qarankii oo meel fadhiyaa tahay. Hargeysa adaana jeclaysiiyey. Waxaan ka yaabay halka ubax aad la ordaysid iyo halka calan aad la ordaysid iyo halka keega aad la ordaysid. Gurigaa qasrigaa dhan waxaa u kareysatay inaad dadka kusoo xareysay. Alla wuxuu nasabsanaa, waa nasab kaamil. Waxaa weeye hadda dharbaaxintaas haddaad ku hoyato, qof walba intuu
Ma hooyanaysa soo ayada dagaalka soo qaaday.
Maya qadanay, dharbaaxintaa haddaad la hoyato, qof walbuu adoo sii jeedo kula tiigsanaya.
Ma sii gubaabinaysaa? Innaa lilaahi.
Waxaan ku dhihi lahaa hadda kadib xalfad markaad tagto, god dabada gasho horta. Qof ayuu kaa dambaynin in lagaa dambeeya dhibaatooyinkaanay leedahay lagu soo tuuray moogta intaa kiciisida waqtiya. God dabada gasho, haye, gebigaaba derbi ha kaa dambeeyo, hal qofna ku fadhiiso. Waa inaa social media hal qof keentaa adoo ka gariirin. Walaala, qofkaas maa jiida la fadhiisiya qadan la dagaal calool odayg waa uu dhan yahay qofkaas. Qofkaa maaba
Gabadhan laakiin ogow qadar meelahaasay qadan booto miiran way dadka bootada miiran leh. Gabadhan hadda oo sheega ay isdagaaleen ayadoo wallahi weligeed qof is haystaan ma arkin, ma garata.
Maya, maya, maya. Mideeda kale, hadda ka hor xataa baaba Khadar waxaa arkaa iyadoo intay qori ma aqaan maluuqay gashiga bootaynaysa maagi.
Maxay qaadatay?
Qori dheere. Ani Khadar waxay ka dhacaan weydii deeraana ka hariira qori dheere.
Wallahi bil adaa taageero oo aniga warba kama haye.
Qof haddaan taageero u ah Khadar u ah, qori dheere intay qaadatay abaaya ee jaakeed militariga qoorta hore saarantay aan arkay ayadoo jibiya garaaca tuba kuweys. Waxaa tiri meel guriga laabkiisii wareegaysaa ilama inay xuduud tagtay.
Haye.
Niman gaajoonayo duur fadhiya is yiri hadday u tagto way dubanayaane, guriga dhabarkiisay wareegaysaa.
Ma dagaalkaa galayaa bay leedahay?
Suutii jiida taagnayd ee galaha.
Markii ii sheeg dagaalkii gooja caddaa.
Haa, waa la dheer haddana kaaga dara dabkay kicisa dib oo dab uma dambe moog.
Oo anigu waxaan jeclaa martaqaana markay doontana dagaalkay gelaysaa, markay doontana iyadoo waxaa arkaysaa daaroodka wadata.
Ilaahaan ku dhaartay, naag ka qurux badan dadka buurbuuranaa la hayaaya, naag ka qurux badan oo qadan gaarta ma jirto. Waxaa weye waa isdhaqayaa moogta. Waxaa weye naag ka qurux badan inaanan arag, laakiin wallahi laysma caasi.
Laakiin way qurux badan tahay, laakiin wallahi istaqid maaha, way qurux badan tahay.
Wallahi hadda fiiri, wallahi laysma caasiyo.
Laakiin soo too much waaye.
Maya, leysma caasiyo qadan. Ani waxaa isri qadan way yartaa baayo, qof weyn ma ahan maho.
Dee.
Qadan maya, qadan hilibka saarana dejini maahan, ilmaha qadan qof weyn inay tahay.
Dee qof weyn oo intee abaa ka sugaysay? Dee intay jirto way ka muuqata ciyaalkeedu waa dad doqdoqoba halkaas ag maraya eh. Ilmo yara ma ahan, laakiin waa dee islaan waayeelana ma ahan, dee waa qof dhalinyaro ku iyadoo yar dhalinyaraa dhaldhashay, ma fahamtay?
Qoftaasaa u xayaadaysa ilimo weynaani, qoftaasaa u xayaadaysa ma hadada inkirta. Waxaa wacdi 38 ay jirta. Waa la qaatay.
38 jirtaa gabadheeda. Marka intee bay jirtaa iyo wiilasheeda?
Maya, ma ciidamada cirkii dhulkaa joogaa u qaban dhegeyso anaga.
Dhexdeeda hana gelinin, hana gelinin.
Annaga rabaa inay liinta halkaa noogu tuuraan.
Hana gelinin.
Anagoo iska wareegaynay rabaa intay bluetoothka inay noo furtaan inay nasoo nabadgeleeyaan.
Xaaladii istaahil Xagee bay ku dambeysay? Anigu maanta ma arkin be.
Mideeda kale, gabadhan gabadha raadinaysa lamaba ekay, ma iska dayso.
Laakiin gabadha way khaldan tahay. Ani gabadha ayaan la dhahayo oo anshax qabo, anigu waxaan u arkaa inay ka khaldan tahay, sababtoo ah gabadhaas reer dagaal galeen oo hooyadeed lala dagaalay oo weliba xushmaynaysa oo si wanaagsan ula hadlaysa, inay cod ka duubato, social mediaha soo bandhigto iyo inay gabadhaas xataa u hanjabto ee balansa iyo waxaa tira oo weliba waxaa ka daran snaabka say usoo caysay baa ka daran. Bismillah, naacayda adduunka soo caysay dee adiga iyo hooyadaada la isku dulwasi jiray, nacalaa ku yaala bay dhahaysaa, meesheedaaba soo dhigayba.
Allah, gabadha gabadhii anshax u qabay ma tahay?
Waa iyadii haa.
Khalad.
Waxaan arkaa inay ka khaldan tahay baa u arkaa, ma garata?
Waxaasoo kale lama dhagaysto. Ilaahan ku dhaartaye, inta hooyadaa markii wax lagu dhuftay inta baangad yar la safaysta ma arag.
Nin baa iisoo qoray Nawaal maa igu dartay. Dee Nawaal inaan kugu dara haddaa rabti, walaal macaan, xoolo soo diyaarso.
Ninaan xoolo haysan xoradeyda waa ka xaaraaray, dhegeyso.
Haa, nin shiida gabadha laguma daray.
Waraa ku hayaa, dhegeyso. Waxaan u malaynaa waxaa waaye hiilay u socotaa. Wax kaloo hadda qadan iyo ilmaheeda ka ahayn oo dagaalamayna ma jirtee. Goorbo waxay hiilada ugu socotaa aaba khaladaba. Labadaana la isku daynayaa, laakiin inay gabadha iisoo baxdhahdo haddana wallaahi gabadha waxaa ka calool xumooda si wanaagsan oo la hadlaysaa.
Haa, si wanaagsan.
Si wanaagsan ula hadla. Hadda makaa dhabaa, makaa dhabaa bay leedahay.
Haa, mideeda kale aniga haddaan ku caynaya kule naa dadkan waa wada jaanadgaa. Maalintay kugu furan tahay dadkan dhan kugu soo yaacayaan. Maalintay kugu furan tahay, alla Soomaali waa xaasid. Soomaali maalintay kugu furan tahay xaaladuhu ku jexjeexaan baa saf laguu soo gelayaa.
Safaa lagu soo gelayaa walaahi.
Bas ismisho.
Qadan qalanjo qadanay, haddaa dharbaaxintaa ku hoyato, alla ilaahay, qadan qarankii waa lagaa dhigay. Mar dambo annaga qof dharbaaxin lala tiigsaday oo jiifo qaranka nooma matalo. Sida tooska sidii yareedan kugu aqaano, qori dheer soo qaada, guriga daaradiisa wareeg, dhoolatus militariyaan kaa rabnaa. Annaga qaran dambena noo matali maysid. Qamarna ballantii uu kugu furo, wuxuu yidhi xalfadaadaan ka heesaya dhalashadaadii, midna dharbaaxinay kula tiigsato. Dee khadar ee wadaha lakhmareen baad noqotay, habari meesha ka kac. Way ku cabirteen, feerahaaday tuseen. Hal qof intaad marti qaaddo waxaa ku tiraa kaala waa idin marti qaadayaayo, kaniiniga hurdada cabitaanka intaad ku darto, hal qof adoo kaga gariirinayno keen.
May, hadda ma daynaysa hadda dagaalkaas.
Mideeda kale, habar baaldi dheer oo waxaan kuu jeeda adoo qasanaya ka jirka lagu dhaqo nadiifiya, gaariyad baa tahay, ma ogtahay? Gaariyad adoo baaldi sakeel weynaaday oo jirka waxa lagu dhaqo saabuuno isku darsada oo saa iskaga soo go-ayaan kuu jeeday. Ma jirkii aad intaasoo dhan dhaqaysay oo aad ku dadaashay madiinta ay tiigsatay rabtaa inay nabad ku seexato? Hadee qadan.